Hawow Muuse Hooley iyo magaranaysa ciyaalkiisu maamulayaanoo kolba ay diyaarad magaranaysaa ay marka dambena waa la aftuubaya diyaaradaha soo mogid. Wixii 2001dii Twin Towerska meeshii la odhan jiray maxaa ka dhacay? Soo diyaaraddii Maraykan ku socotay lama afduubinoo fooqa laguma dhufan, dabaqii ugu dheeraay Maraykan 2001dii soo ma ahayn? Soo saas may ahayn? Waad soo qabanaya labadii diyaaradood ee ku socday Twin Towerska. Shaashada balgaraacaniyo maxaa dadka ku dhacay? Waxaa lagu dhuftay, magaranaysaa, labadii dabaqee Maraykan baa lagu dhuftay oo ogeydeen. Labadii diyaaradoodba waa ku soo dhacay. Waa kii intaasoo kun oo khasaariya ka dhashay, dadkii ugu badnaa baa ku dhintay 2001dii. Caawana iga qora, wiigan gudihiisa waxa maqli doontaan diyaarad baa inta la afduubtay ayaa dabaq lagu dhuftay, saa dadkii oo dhanna ku halaagsameen, qofna ka bixi maayo dee. Soo ma garan? Weliba diyaaradahana waa diyaarada dee iska daalan oo rakaab sida wey, ma garan? Marka intii ay nagaga dhiman lahayd 500 oo qof oo diyaarad saaran, oo weliba hadday doonaan aqoon-yahan badanaa diyaaradda waxa raaca dad aqoon-yahana raaca, dad xanuunsanaya raaca, dad xajka u socdaa raaca. Marka waxa weeye hawadii Soomaaliya, ilmaadareyaal, safe maaha. Qofka kuu sheega ku dhahda hawada Muqdishoa laga maamulayaana ee caawa kuu sheega, inagoo arkayna in idaacadihii oo dhan ay qorayaan hawadii waa la khalkhaliyey oo raadaaladii baa la kala haystaa oo jibiskii iyo koodhkii baa la kala qaatay. Qofka ku dhahda hawada mee Soomaaliya maamulaysa, waxaan la sheegaya waa been, isagaa beenaalo kadaaba, nin wax ka ogna maaha waxaas. Ma fahanta? Warniyow, waxa weeye hawadii waa lasoo faragelin baa lagu sameeyey. Hawada waxaa ahayd, ma garanaysaa, in hal meela laga maamulo inta, ma garanaysaa, ay dee dadku Soomaalidu waxa weeye waa Soomaali oo dhammaan dee Soomaali bayna. Somalilandna cid aqoonsan ma jirto, laakiin Somaliland iyadoo la aqoonsanayn oo cid aqoonsan aanay jirin, inay hawo dadka u maamusho Soomaaliyeedoo ay hawadii soo farageliyaan oo Abiy Axmed gacan ka siiyo, taasaa qalad weyne. Dowladdan Itoobiyana Xasan Sheekh hadduu run yahay, hadduu run sheegayo, waa inuu si toosa ula dagaalamaa, waa inuu si toosa ula dagaalamaa, waa inuu Etoobiya dacweeyaa, caalamka ka dacweeyaa. Etoobiya waxaan ku shaqale qalabkan yadaa keentay, waayo garoonkan dee waa taqaanaa, garoonkan Bole International, garoonkan ugu weyn Etoobiya, geeskaba dee sidaas ugu weyn baan filaya, garoonka geeska ugu weyn Etoobiya ku yaalla, soo mogi? Bole International buu ku yaalla. Marka waxa weeye garoonkaas qalabkii yaalay iyo, magaranaysaa, airspace-kii wixii oo dhan baa la yidhi waxa wax ka bedela. Marka niman aqoon leh oo injineera ah oo nimanka hawada iyo waxaas aviationka aadka ugu shaqaynayey iyo Itoobiyaanka ah ayaa garoonkan Hargeysa joogaan u malaynaya. Kuwii baa la keenay. Haddii kuwaa la keenana dee Soomaali iminka innaga malaa 30kii sane malaa iminka hawada waxayn maamulaynaaba ilaa 6 sano ilaa 7 sano, waxa noocaas, 7 sano ayn maamulaynaa. Soo maad garan? 7 sanana khibrad badan lagu heli maayo. Dadka waa in si deg dega loo soo baraa. Dhalinyar badan waa la qaadaa iminka. Anigu waxaan soo jeedinayaa dhalinyaro badan waa in la qaadaa, waa in Turkiya la geeyaa, waa in Turkiya lagu dhahdaa hawada qaabka loo maamulayo, haddii intervention lagu sameeyo, haddii hawada loo la jabsado, haddii koodharka la jabsado, maxaan samaynaa? Niman at o Turkiya waa in meesha la keenaa, meesha Etoobiya ku jirta. Soo maad garan? Diyaaradda Soomaaliya ka degaysaana safe maaha. Caawa laga bilaabo safe maaha. Qof walba isku raaci. Hawo la isku haysto weyn, hawada muran baa ka jira, muran ayaa ka jira. Waay qodobkaas markaa Xasan Sheekh dayaacadiisa waan ka hadli doonaa. Waxaan ku soconayaa qodob ninkii Abiy Axmed ahaa Wajaaluu joogaa, saan xalay taba idiin sheegay. Wuxuu rabaa inuu kasoo galo dhinaca Wajaale ayuu rabaa inuu kasoo galo. Qofkaa soo qabso waa niyo Maxamed Muuse Siciid ii kaadi niyo, qofkana soo qabsanaya, anigana soo qabsanaya, kaadi hay soo qabsana fadlan, barnaamij baan wadaa. Marka waxa weeye Soomaali wuxuu sheegaya horta Abiy Axmed inuu dalka soo galo anigu totally 100% waan kasoo horjeedaa. Ethiopian waan kasoo horjeedaa. Badda Saylac in Etoobiya la siiyo waan kasoo horjeedaa, waa ogtiin dagaalkan ka galay.